Waxay yidhahdeen, bimacnaa meesha way ka bedeleen. Waxay yidhahdeen magacii midabkiisu waa Aadam, Aadamna waa qofka aada u madow. Sibtan tawiilan bay yidhaahdeen, waa nin aad iyo aad u dheer. Sifada lagu sheegay kitaabkeena iyo Nebi Maxamed midda uu sheeganaya ismaba keenaan bay yidhahdeen. Waxyaabahay bedeleen bay ka mid. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi weyl. Kelmadda weyl waan u iman doonaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha la dhihi karaa maanta waa cijaaz, oo aayadda waagaa hadashay waxay tilmaantay kutubta inay bedelayaan, ay say doonaan ka yeelayaan, oo meeshay doonaan kala dhacayn bay ayaddu muujisay. Waxaan u baahnaa marka daraaso gaaban oo dulmar horta inaan ku samayno waxa la bedelay iyo waxa maanta bedelan. Qur-aanka waxaa nagu soo noqnoqon doona yuxarifuuna alkelim. Waxa la bedelay waa maxay? Horta kow, kitaabkooda siduu u dhaco waxaan rabnaa inaan rumayno, inaan aaminno ama inaan fahamnaan ula jeedaa in kitaabkooda uu qaybsamo saddex ama afar qaybood. Qeybta koowaad, haddaad Attawraad maqashid iyo haddaad maqashid Alcahd Alqadiima, Old Testamentiga ay dhahaan, ama haddaad maqashid Alasfaar Alkhamsa, ama haddaad maqashid Suxufu Muusa, waa isku mid. Intaa magac, Altawraat, Alcahd Alqadiim, Alasfaar Alkhamsa iyo Suxufu Muusa, waa isku mid. Kitaabkooda marka Old Testamentiga wuxuu ka koobmaa shan sifir: Sifr Alkhuruuj iyo Sifr Alcadad iyo Sifr Altathniya iyo Sifr Altakwiin iyo Sifr Laawiin. Shan kitaab buu ka koobmaa. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa Alcahd Alqadiim ama Old Testamentiga. Qeybta labaad waa ambiyadii. Ambiyada waxaa loo kala qaybay alambiya almutaqadimuun, ambiyadii horreysay, iyo alambiya almutaakhiruun, ambiyadii dambeysay. Ambiyadii horreysay waxaa laga soo xigtay waa lix nebi. Nebiga lagu magacaabo Yooshac, Qudaa, Samuil Alawal, Samuil Athani, Almuluuk Alawal, Almuluuk Athani, wixii la xiriir waa alambiya almutaqadimuun. Qeybta kale oo isla welitii qeybta saddexaad waa alambiya almutaakhiruun, waa 15 nebi. 15-ka waxay kala yihiin Ashciya, Armiya, Xasqayiil, Huushac, Yo'iil, Caamuus, Cubudiya, Bunyan, Miikha, Naaxum, Xabquuq, Sagiina, Xija, Zakariya, Malakhi. Qeybta saddexaad uu kitaabka ka kooban yahay waxaa lagu magaca alkitaabaat. Alkitaabaadkaasu kutubta marka waxaa loo qaybay marka la joogo kutub lagu magaca alkutub. Kutubta maar kutubtii Daniel uu qoray iyo Cazra uu qoray, Naxmiya iyo Akhbaar Alayaam Alawal, Alakhbaar Alayaam Athani, shantaa bay isku noqonayaan. Iyo kutub lagu magaca alkutub alcadiima oo loo kala qaybiyo almazaamiir iyo alamthaal loo qaybiyo, iyo almajallaat alkhams oo lagu magacaabo Nashiid Alanaashiid iyo Raacuud iyo Almaraathi iyo Aljaamica iyo Astiir. Intaa way inta hadda aanu ka hadlayna kutubta Yuhuudda marka la dul jooga intaa ma dhaafsiisna. Waxay kaloo leeyahay kitaab kaba hormarsan ba Alcahd Alqadiim ka hormarsan oo lagu magacaabo Atalmuud. Talmuudkaasaan soo sharaxnay markii aan ku jirna mawsuucada. Wuxuu ka koobmaa laba qaybood: qayb lagu magacaabo Almansha iyo qayb lagu magacaabo Aljumaara. Almanshu waxay aaminsan yihiin inay tahay wax lagu soo gunaanaday shareecadii laga soo qaatay ee laga soo maqlay ambiyada. Aljumaarana waa sharaxo nimankii xaakhaamaadka iyo nimankii culimmada waxay sharxeen wey, waana kan dulmiga iyo fasaadka iyo in dad kasta lagu tunto ummadaha kale sida doona laga yeelay kitaabka ka hadla waa kan ayuu gacantooda marka ku samaysteen. Kutubta markaa dib ugu laabatay, waxay leeyihiin culimmadu waxaa muuqata kutubtaa in gacanta lagu qoray, lana qoray waqti fasaadka uu gaaray meeshii ugu sarraysay in la qoray. Waxaa muuqata kutubta in laga soo qaatay oo laga soo qalin daartay meelaan waxyi ahayn. Hadalkaa hadal innaga aan leenahay ma haddaan muslimiin nahay, bal dadka iyaga shuraaxdooda waxaa ka mid a H. G. Wells. Bugaagtiisa markuu qoray hadalladuu qoray waxaa ka mid, wuxuu yidhi waxaa muuqata Old Testamentiga in la qoray markii ugu horreysay iyadoo Baabil la joogo. Kadibna wuxuu soo shaacbaxay oo soo caanbaxay qarnigii afaraad ama qarnigii shanaad ee Ciise hortii. Wuxuu yidhi maxaa yeelay markii Yuhuudda uu ku dhacay waxaa lagu magaca Sabil Baabili oo gacanta lagu dhigay, waa tan ay meesha ay tageen nimankii Aashuuriyiinta iyaga xagga markay tageen Orshini markay tageen, waa tana dib dambe haddana dad xadaarad leh ilbaxnimo leh ayay dhex galeen. Markay meesha galeen bay waxay u baahdeen inay qoraan shareeco cusub oo reer magaalnimo ay ku jirto oo ka duwan tii hore marka ay u haysteen, si ilbaxnimadu markaa ugaga muuqato. Waxay leeyihin marka dadka diyaanaadka ka hadla shaki kama jiro, wax cid isku haysataaye ma laha In nimankii Baabiliyiinta saameyn weyn ay ku lahaayeen doorinta la dooriyey Alcahd Alqadiim, Old Testament, shaki kuma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa un keliya percentage intee leeg buu ahaa. Waxaase hubaala percentageka ama nisbiyada markaanu ka hadlayna xagga boqoleyda aan u celino in fara badan la dooriyo, lagu soo daro wax badan. Waxyaabaha kale waxaa muujinaya bay leeyihin qarnigii sagaalaad markii xiriir qoladaa uu dhex maray. Dabcan saad garan kartaan fi qisat ataafuun, bal tuufaanka oo kale dib ugu laabo, kuma qornayn labadii riwaayo ee horreysay masaadirta Yuhuudda kuma qornayn, laakiin dib danbaa la qoray. Maxaa loo qoray? Mar kastay dano ay soo gasho, Carab baa dagaal ka wada dhexeeya, way bedelayaan aayado ka hadlaya Carabta marka in la iska celiyo. Dad bay diidan yihiin aayado ka hadlaya dadkaa sidii loo eri lahaa. Nimanka axbaarta waxay rabaan status gaara inay helaan, hierarchy systemka kala sarreynta ee kahnuutiga inay xoojiyaan, iyagaa samaysanay aayaday kusoo dareen. Waxaa kadaa dawaaley waana inkisaar. Waxa ugu badan ee bedeleen waa maxay? Maadaama ceebo fara badan ay ku dhaceen oo Ilaahay shariicadiisa meelo badan ay kaga dhaceen, bay waxay isku dayeen inay keenaan aayado fara badan oo ay isku baryeelayaan, justification oo annaga dembigaa kuma dhicin, dad kalaa ku dhacay, iyagoo isbaryeelaya, iyagoo wax badan bay marka qoreen. Walaahi qofkii dib ugu laabta isxaaxa labaad iyo isxaaxa koowaad marka Sifra Takwiin marka la joogo, aragba qisa khalqa alkhalaa'iq marka la joogo, waxa isburina markaa meesha ku jirta. Iyo marka waxaan dul mari lahaa haddana, bal hadda waxay sheegaan Towraadka marka la joogo saddex nusqo ayaa taal in wax la dooriyaan kutusaya. Kow, nusqo lagu magaca nuskha alyunaniya, tan Gariiga ah, waa midda maanta Nasaarada ay rumaysan yihin, waxaana lagu magaca nuskha sabciiniya. Waxaa taal nusqo lagu magaca nuskha alcibriya, Yuhuudda rumaysan. Nuskhada saddexaad waxaa lagu magacaaba, waa copy markaa nusqo leeyahay, annuskha saamiriya, waxaa rumaysan wax alle wixii Saamiriyo Kancaan degan. Nusakhdaad arkaysaan midba midda kale way herdiyeysa, shaqo iskuma leh. Waxaad moodaa mid si gaara u shaqaynaysa inay tahay. Haddana xitaa marka dib loogu laabto annuskha saamiriya, wax alla wixii sifr alasfaar alkhamsa markaa ku qoran oo dhan, yani waxay leeyihiin waxay ka rumaysan yihiin keliya sifr alkhuruuj iyo sifr allaawiyiin iyo sifr atathniya. Inta kalena waxay leeyihiin wax alla wixii alambiya almutaqadimiin hadda aanu ka sheegna lixda ahaa, alambiya almutaakhiriin oo shanta ahaa, 15-ka ahaa, almajallaat alkhamsa, inta waxay leeyihiin carradaha lagu shubo, wax shaqaynaya markaa maaha. Wahaakada dawaaley. Markaa sii socotay haddana waxaa kuu soo baxaya in alkaniisa marka la joogo, xitaa haddana usoo laabo qoladan kale iyagoo Nasaarada, Christianityga usoo laabo. Christianityga marka la joogo, kaniisada Protestantiga ah waxay rumaysan yihiin in 66 kitaab. Marka la joogo Catholiga waxay rumaysan yihiin 72 kitaab. Marka la joogo Orthodoxiga iyagu waxay leeyihiin wax kitaaba ma lahan keliya, waxay leeyihiin kutubtan oo dhan toddobaan ka goynaynaa, qaar waxay marka toddobaan aqbalaynaa. Kaniisada Alxabasha iyadana waxay rumaysan tahay 81 kitaab. Waxaa qoraya Daa'irat Almacaarif iyo waxa la wixii la xiriiray daraasaadka laga sameeyey alkitaab almuqadas. Idan intan oo dhan waxay muujinaysaa aayadda markuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabkay gacantooda ku qoreen, kadibna habaar marka lala dul dhacayo, waatan maanta taariikhdu marka ay sugayso. Dib ugu laaba marka, haddana waxaa isburin weyn ay ka dhex jirtaa makhtuutaadka iyo taraajimta. Makhtuuta waa manuscript, wixii gacan lagu qoray weli laakiin aan lagu samaynin scrutinizing, weli taxqiiq aan lagu samayn. Tarjamaduna wixii translation. Makhtuutada asalka markaad dib ugu laabatid, 50 makhtuuto kale haadaysaa jirta oo mid midda kale aan haysan. Tarjamada markaa u timaad ilaa ninka kan wax turjumay translation ka sameynaya wuxuu ictimaadayaa manuscript gaara, makhtuuto gaara, iyadana waa aad ay u kala fogaatay. Saa darteed waxaa soo baxay kitaab, laba kitaab oo laleeyahay labadaba Ilahay xaggiisa ay ka yimideen, mid walbana uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala kuu soo dejiyey, waa kan shaqan aan isku lahayn. Bal nusakhda arag, midda gaarka hadda u fiirso makhtuutaadkan markaad u fiirsatid, tii waxaan haynaa ay ku magacaabaan Alsinatiya, waxaan haynaa almakhtuuta aliskandariya, waxaan haynaa almakhtuuta alvitakaniya oo iyada tan ugu daranba wey oo markaa fogeynaysa. Waxaan haynaa almakhtuuta albiziya, waxaan haynaa almakhtuuta alifriqiya, waxaan haynaa alkalormantiya, waxaan haynaa alfaryaniya, waxaan haynaa alwashanti. Intuba waa makhtuuta marka kala duwan, makhtuuta makhtuuta haysata markaa male. Intuba marka waxay muujinayaan ama ay muujinaysaa Allah subxaana wa tacala aayadan uu leeyahay fawaylun lahum ma katabat aydiihim. Anaajiisha usoo laabo gospelskan marka waxaa la sheegaa fi taarikh, waad garan kartaa majmicii almaskuuni ee macruufka ahaa ee markii ugu horreysay Alqostantiin athani ama alwathani, ninkii wathaniga ahaa, imberatorka ahaa, Bizandiga ahaa, waa tii la qabtay 325-kii, ma aragtay taariikhdu marka ahayd. Waa marka la yidhi diinta rasmiga ah ee Romaanku ay leeyihiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa Christianityga. Laakiin Christianityga maaha kii hore a u tiqiin, waa midda Trinityga aaminsan, saddex ilaah midda aaminsan. Maalintaasaa la go'aamiyey.
Haddaba maxaa laga yeelaya anaajiishan tirada badan ee ka hadlaysa towxiidka, monotheismka ka hadlaysa, hal ilaah in la caabudo? Waxay yidhahdeen marka waxay fogeeyeen 100 injiil baa la fogeeyey oo anaajiishii la qoray, waxayna qaateen afar injiil. Waxay aqbaleen injiil Mata, injiil Murqus, injiil Luuqa iyo injiil Yuxana. 100kii kale ee soo haray anaajiisha ciidda ka badnayna kulli dab baa la qabasiye, waa la tuuray. Injiil Barnaaba iyagu maba la maqashiin karo, waxay leeyihin muslimiinta gacantooda ku qoray, mar hadduuba towxiid ka hadlayo, Trinitygana uu la dagaalamayo. Haddii dadkaasu ay sidaa yihiin, ayaddana marka miyaanay icjaaz ahayn? Waagaabaa la sheegay 1400 oo sano ka hor waxa ay markaa ku dul wareegayeen hal masalo, laba masalo, laakiin maanta waxaan haynaa kumanaanaha anaajiil iyo waxaan lagu magacaabo gospelskan kala duwan iyo bibleskan kala duwan, mid mid kala waafaqaya aanu jirin. Fii xiin qur-aanka waqtigaa la soo dejiyey Ilahi uu leeyahy: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Maanta aayad yar markaan wowda keliya ka tago, wiilka yar ee 7 jirka, 5 jirka, baadiyaha fadhiya wuxuu leeyahay: "Wadaadka maxaa ka khaldan? Wowdii buu ka tegey." Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala isagaa ilaaliyey, electronically baa loo ilaaliyey, quluubtaa lagu ilaaliyey, waraaqaa lagu qoray, suduurtaa lagu qoray, dadka qaatay ee muslimiinta Ilahi subxana wa tacala uu ilaaliyey. Qoladanna Allah subxana wa tacala waagaas wuxuu ku tilmaamay taxriif inay la imanayaan, bedelid, qalloocin iyo tabdiil iyo meelka dhac. Taana waxay marka muujinaysaa aayadda waxay ka hadashay inay tahay aayad cajaa'ibteeda markale. Allah marka wuxuu leeyahay: fawaylun lahum. Marka weylka marka muxuu yahay fi laaya lagu sheegay? Weylkan waa jabal, waxay ku fasiraan culamada qaarkood waa buur naarta ku taal, laakiinse waxaa la sheegaa in tafsiirkaas laga soo xigtay Cuthmaan bin Cafaan, rasuulkana loo tiiriyey. Wuxuu leeyahy Abu Xayaan, haddii tafsiir rasuulka ka sugan uu jiro ee uu fasiray kalimat alwaad ama alweyl fasiray hadduu jiro, lama baahnaadeen in culamada markaa isku dagaalaan meel kale markaa la raadiyen, kaa unbaa qaadan lahayn, laakiin ma ansixin buu leeyahy. Marka riwaayadda leh Cuthmaan baa nebiga wuxuu ka wariyey alweyl inuu yahay jabalun fi nnaari, buur naarta ku taal, dariishada ka bixi. Maxaa marka lagu fasiray? Abu Saciid marka wuxuu leeyahy waa waadi tog jahanamo dhexdeeda ku yaal ee laba buurood marka u dhexeeya, ee qofka saa uga dhex shalwadaaye oo 40 sano meel loo socdo uu sii soconayo. Cataa bin Yasaar iyo Sufyaan iyagu waxay leeyihiin ayaddu waxay ka hadlaysaa waa waadi naareed, waa tog naareed ee jahanama hormaraya, wuxuuna la duraysanaya milanka iyo carunka ahlunaarka wixii ka soo go'a. Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaan ku fasiri lahaa almashaqa min alcadaab, qofka kadaydka iyo dhibka uu la kulmayo. Waxaa kaloo la yidhi shiddatu shar baa u sugnaatay. Intuuba Ibnu Carafana wuxuu ku tilmaamaba alxusn, qaarna waxay yidhahdeen alhalaka, oo badanaaba aad aragtaan halaag iyo wixii lamida. Qur-aankana wa qaaluu yaa waylana, bimacnaa halaageeni waa tan lagu fasiro. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, maxaa la yidhi biaydiihim? Soo kitaab marka la qoray gacan laguma qoro. Maxaa loo sheegay gacantay ku qoreen? Kelimad aydi maxashwi baa maxaa loo keenay? Ilan sooma yaktubuuna way qoreen baa nagu filan, biaydiihim maxaa loo keenay? Waxay la mid tahay sida walaa taa'irin yatiiru bijanaaxay, shimbir duulay ma jiro ilaa yatiir bata la yidhi bijanaaxay, maxaa kaloo ku duuli lahaa shimbirka? Ama yaquuluuna biafwaahihim, waxay afkooda ka leeyihiin, ma af maxaan ahayn meel kale ka hadli lahaayeen. Marka waxaa loo keenay arrinkan, loo keenay in la sugo jurmigeeda meesha uu gaarsiisan yahay dembigooda iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhiiradeen. Qof kale xitaa mayan amar siin, dad kale ama amrin ma dhihin annaga noo qor, iyaga gacantooda ku qoray. Waa meesha aad leedahay hebel markaad ku sugaysid afkiisu ka yidhi anaa maqlay markaad leedahay, ha gacantiisu ku dhuftay anaa arkay markaad leedahay. Bimacnaa waxaad rabtaa inaad sugtid jurmiga qofka kan inuu u bareeray oo si wax ka gambasha inaanu ahayn. Macnahaas marka la tilmaamay aayaddu marka ay tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu yidhi fi laaya: wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa waxba aanan qorin, aanan aqrinayn, juhala ah, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba, kitaabka aanan garanayn, ilaa amaaniya, ilaa laakiin yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin amaaniya been, in la isku keeno hadalla la isku keeno beena. Wa inhum maahum mana ayan ahaanin ilaa yadunnuuna ilaa yakdibuun, kuwa been sheegay mooyaane. Faweylun halaag baa liladiina kuwii u ahaaday, ama tog naar, tog naareed baa u ahaaday, yaktubuuna qorayay alkitaaba, kitaabka, biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma markaa kadib yaquuluuna leh haadaa kanu aanu qornay min cindi illaahi, ay kaa-inun wuxuu ka ahaaday min cindi illahi, ilahay agtii ayuu ka ahaaday, liyashtaruu inay siistaan bihi kitaabka isaga thamanan lacag oo qaliilan oo yar. Waa tii Xasan Basri uu kusoo fasiray oo uu yidhi wax alla wixii adduunyada dhex yaal baaba thaman qaliil ah.
Ama marba haddii xaaraam uu yahay, xaaraamtu in millions hadday gaartay xitaa baraka maadaama aan ahayn, waa thamanan qaliil. Fawaylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday, mimaa kii xaggiiba ugaga ahaaday, katabat ay qortay, ay katabathu ay qortay, aydiihim gacmahooda. Wawaylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday, mimaa kii xaggii ugaga ahaaday, yagsibuuna ay la imanayeen. Kaana Ilaahi subxaana wa taala xaggii hada cadaab bay marka ka mutaysteen. Wuxuu leeyahay Alqurtubi, aayaddan waxaa ku sugan taxdiir, waa lainoo digaya. Maxaa lainoogaga digayaa? Shariicadan in la bedelo oo la ziyaadiyo, wax lagu soo daro. Masaladii aan ka hadlayn habeenkii ugu darsigii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, markuu fasirayay Alimaam Alqurtubi uu yidhi qoladaa waxaa la yidhi xita dhaha, markaasay xinta dheheen, nuun unbay kusoo dareen. Haddana qoladan taqyiirka ay la yimideen, wax kastoo la bedelo min kitaab illahi jala wacala, haddii ra'yigayga intaan meel lasoo fadhiisoon dhaho aayad meel ayaan u socon aan marka ku daro, xadiidaanan jirin markaan aniga keeno, ujeedadana ay tahay dan gaara aniga aan lehay inaan ku socodsiiyo, waa marka laleeyahay aayaddu keliya gaar kuma aha qoladaase, qof kasta ee la yimaada tabdiil, bedelid, iyo tagyiir, doorin, iyo ziyaada ku daris iyo ku biirin iyo ku kordhin oo shareecadana, ayaddu way qabanaysaa khatarteeda marka leedahay. Allah subxana wa tacala marka ma dhihin, wuu dhihi kara lilyahuud, wuuna dhihi kara lilnasaara, wuu dhihi kara, laakiin wuxuu yihi fawaylun liladiina. Ayadda marka waxaa rabaa inay taagnaato, ay u taagnaato aniga adiga khaladka haddaan galno, kan iman doona khaladka hadduu galo inay u taagnaato. Saas waa Qur-aanka marka uu hadlaya aayadahoo dhanba lama sheegay hebelna lama sheego. Weli Qur-aanka ma ku aragteen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan? Lama sheego, lama sheega. Meesha falka uu ku dhacayna lama sheego, uu ka dhacay lama sheego, zamanka uu dhacayna lama sheego. Saa darteed aayaduhu saddexdaa shayba xor bay ka yihiin, way ka madax bannaan yihiin. Yaa sameeyey, halkee lagu sameeyey, goortee la sameeyey, shaqa kuma le. Haddii saddexdaa lagu dari lahaa, idan aayaddu waxay noqon lahayd mid ku gaaro ku gooniya dadkii lala hadlay. Laakiin Qur-aanka Ilaahay si validitygiisa iyo jiritaankiisa uu u jiro u joogo, aniga adigii ajaasha iman doonta sharci u noqday dadkii naga horreeyey ayaa wax intaba laga gooyay. Waxaa la yidhi fawaylun liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Aayaddan marka lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, aayaddu marka inta ay ka hadasha kadib ayaa waxaa la yidhi oo ay tiri aayaddu ay tiri thamanan qaliilan. Culimmadu waxay ku fasireen waa xaaraamta. Maxaa yeele waxaanay kasbadeen waa xaaraam, xaaraamna baraka ma laha. Adigu shay xaaraama, dukaan xaaraama qofka hadduu samaysto, hadduu millions uu keeno, baraka la-aan baa ka dambaysa. Gaari xaaraama hadduu qaato, baraka la-aan baa u dambaysa. Guri xaaraama hadduu dego, baraka la-aan baa u dambaysa. Zawaajku zawaaj xaaraama hadduu yahay, baraka la-aan baa u dambaysa. Shay walba oo xaaraam ka yimaada barakada Ilahi subxaana wa tacaala ka qaadaa. Waa tan Qur-aan xadiidka uu leeyahay, hadday run isku sheegaana buurika lahumaa fii baycihima wain katamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday isu qariyaanna barakadaaba laga qaadaa. Idan marka uu leeyahay Allah subxana wa tacala thamanan qaliilan, culimadu waxay yidhahdeen qaliil waxaa lagu magacaaba laba ninkan yahuudiga kulama aayad uu keeno intaasoo milyan inuu ku helo, ila majaamicda marka la fadhiiso, majmac niiqiya iyo kii miskuuniga ahaayo, inta millions ay heleen ma malayn karti. Laakiin qaliil buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Maxaa yeele maa cinda Allahi abqa, taasaa ka weynin badan. Haddana qaacida la dejiyey, waxaa la yidhi war jannaan gelaynaa laguma gala xoog iyo qardajeex laguma gala ah, jannada waxaa lagu galaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu geliyey, camalkii lagu talagalana markaa la yimaado. Naarna waxaa mutaysta ciddii markaa baal martay qaacidadii markaa la dejiyey, waddadii markaa la xariiqay. Tub baa jirto toosan, haddaad ka weecatid naaraad mutaysatay. Marka Allah subxana wa tacala ayaddan marka wuxuu dejinayaa qaacida. Waxaa la sameynayaa maxaa lagu galaa, qaacidadee jannada lagu galaa? Waa qaacido mucaadaladeeda leh, 1 + 1 = 2. Ayaa waxaa leeyahay man kasaba, balaa man kasaba sayi'atan, balaa inuu arrinku saan noqdo iska daaya waaba si kale ah, balaa inuu saan noqdo iska daaya diishiina arrinku ma ahane. Man kasaba ruuxii la yimaada sayi'atan, shirki ama xumi ruuxii la yimaada, wa axaatat walxaal qad axaatat bihi ay koobtay khati'atu gafkiisa. Kalimat alixaata huna albalaaqa waxaa lala jeedaa dembiga uu dhex galay baaba qariyaba, isaga shaqo kala male. Ilan qofku markuu dembi uu galo dembigaa unbaa qarinaya, dadku ka qarinaya, khayrku ka qarinaya, barakadu ka qarinaya, jamaacadu ka qarinaya, wixii oo dhanba. Qofka sidaasoo kale ah, fa ulaa'ika kuwaasoo asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna ku waaraya. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsan la yimid, ulaa'ika kuwaasu asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda way, hum iyagaa fiiha jannada khaaliduuna ku waaray. Idan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri Yididiil maaha anaa Ilaahay xiga ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacala waddaa jirtee raac, waddaa jirtee xuna ka fogow. Intaa wey intaa qofkii laga helay, ama ha noqdo nin ma diin kale ka soo jeeda ama cirka ha ka yima dhul, Ilahay subxaana wa tacala jannadu marka gelinaya haddii tubtii lagu talagalay markaa ku tooso. Intaa waxaa xirma marka bassagekii laga soo hadlayay. Culummaduna Ibn Jariij markuu hadlayay wuxuu yidhi: qultu licataa man kasaba sayi'atan maxaa loola jeedaa? Markaasuu ashirki baa loola jeedaa iyo wixii lamid ah. Xasan iyo Qataadana waxay ku fasireen alkhati'a alkabiira. Intaa marka laga soo baxda kadib, haddana waxaa laga hadlayaa weli iyagaa la daba taagay, ballamo ayaa jiray lala galay, maxay ka yeeleen? Allah subxaana wa tacala qur-aanka marka wuxuu leeyay: wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda aanu qabanay. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan, caabuday waryaada oo iyadoo lala hadlay hadal gaara u dhacay, laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allaha Ilaahay mooyaan. Wabilwaalidayni waaxsinuu hagaajiye, bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaag wanaajiye, wadilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ahna wanaajiye, walyataama agoommadana wanaajiye, waalmasaakiini kuwa masaakiintana wanaajiye. Waquuluu waxaad tidhaahdaan lilnaasi dadkana waxaad u tidhaahdaan xusnan ay qowlan, waxaad u tidhahdaan hadal xusnan ay daa xusnin wanaag u saaxiiba. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada guta. Uma markaa kadib ballantaa markaan idinla galla kadib tawallaytum maad jeesateen ilaa qaliilan in yar mooyaane minkum idinka idinka mid waad jeesateen, wa antum idinkuna mucriduuna kuwii jeesanayaa tihin. Ayaddanu macnahaasay tilmaantay. Allah haddana wuxuu yidhi: wadkuruu xusa id waqti xusa akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiina aanu qabannay haddaad tihiin reer Bani Israa'iil. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, war ha daadinina dimaa'akum dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna ma saaraysaan, war ha saarina anfusakum nafafyaashiina min diyaarikum guryihiinna ha ka saarina. Uma markaa kadib qabiltum usoo qadar waad aqbasheen. Uma markaa kadib oo markaa hadalkaa laidiin sheeg waad aqbasheen. Uma tawallaytum kadibna waa jeesateen. Uma aqrartum haddana waa sugteen inaad khaladkaad la gasheen. Wa antum idinkuna wa antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah arrinkaabaa dhacay baa laleeyahy. Waxaa la xusuusinaya haddana ballan baa laydinka qaaday. Ballantu maxay ahayd? Ballantu waxay ahayd kow waxa laga soo baxay waxayd masalata tawxiid in la sugo. Walaalika kitaab walba oo qolada lagu soo dejiyey min alifihi ilaa yaa tawxiid buu dac afka ula saa u buuxaa min alifihi ilaa yaa'ihi. Bal asalka diinta Nebi Muuse uu la yimid waa wada tawxiid kow. Number labo, waxaa kaloo lagala dardaarmo lagala hadlay inay labada waalid wanaajiyaan, in xigtada iyo xigaalka ay wanaajiyaan, agoommada iyo dadka dhibaataysan oo tabaalaysan inay wanaajiyaan, ereyga afkooda ka soo baxayn mid wanaagsan oo quruxsan inuu noqdo, salaad iyo zakaa laysku ogyahay la imaada. Intaa ballan baa ahayd. Waxay ahayd marka ballanta in la marxabaysiiyo, laakiin xaggaasay mareen, way baal mareen, xaggay ka baxeen. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi ilan ballantan dad gurubka lala hadlay hadda taagan maaha, aabbayowgiin baa sameeyey, dadkii idinkii ka horreeyay baa sameeyey, aslaaftiinaa samaysay, wa antum mucriduuna kuwiina hadda idinka joogana meeshii la rabay waddadii khaladka uu soo galay inaad saxdaan weli waad ku daba feeshantihiin, ogaad waad jeesanaysaan. Haddana ballan baa laydinla galay. Ballantu maxaa ahayd? War dhiiggiina haddaadeen dhiigagiina ammaan geliya, war guryaha iska saarin oo ha isqixinina. Kadibna waad qirateen arrin meel idin yaalo qiraal ah oo qoran buu ahaa, haddana idinkoo markhaatiya kadibna waad jeesateen. Inta Allah subxaana wa tacala marka uu tilmaamayo kelimat almiithaaq, waxay sheegaan culimmada dhowr jeerna waa nagu soo noqnoqotay, ma ballantiiba lala galay waqtigii sulbi Aadam inta laga soo bixiyey Nebi Aadam dhabarkiisa, mise waa ballan walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga uu la galay iyagoo cuqala ah oo jooga koonka jooga? Inta waa lagu fasiray. Laa tacbuduuna ila Allah ciraabteeda waxaa ku banaan dhowr weji. Haddaad qaadatid wejka oo siba weyhi uu soo dhaweynayo, dhaar bay ku xiran tahay buu leeyahy. Laa tacbuduuna waida istakhlafnaahum wallaahi laa tacbuduuna wallahi laa yacbuduuna, labada qiraba Ilaah baan ku dhaartay cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudin. Ama laa tacbuduuna ay muwaxidiina xaal inaad ka dhigtid waad qaadan kartaa. Ama akhadnaa calayhim miithaaqan anlaa yacbuduu ila Allah ama anlaa tacbuduu ila Allah, labada qira meeshaad aadidba waase khabar bimacna nahyi.
Hadal baa laguu sheegay, laakiin ujeeddada hadalkaa waxay tahay war waxaan iska ilaali, cid aan Ilaahay subxaana ahayn ha caabudin, oo iska ilaali fal xun in uu kaasoo kaa dhaco iyo oraa xun inay kaa dhacdo. Macnaha in aayadda marka loola jeedo wabilwaalidayni ixsaana waxaa usoo qadaranaysaa waaxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, ama waxaad dhihi kartaa wa amarnaahum bian yuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, iyadana waa suurtagal. Waquluu linnaasi xusnan ay qawlan daa xusn, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Ibn Cabaas wuxuu yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaan laa ilaaha ila allahu bara, macruufkana fara, xumidana ka raabi in loola jeedo. Waxay leeyihiin haddii aayadda ninka yahuudiga iyo kii nasraaniga laleeyahay dadka hadal wanaagsan kula hadla, towxiidkana ilaaliya, tukada oo sooma, xigtada iyo xigaalka ilaaliya, haddii yahuud iyo nasaaro lala hadlay, kii xaniifiga ahaa ee muslimka ahaa isaga maxaad u malaynaysaa? Min baabi awlaaw. Walidaalika wuxuu soo xigtay Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa, Asad ibnu Wadaaca ayaa markastuu gurigiisa uu ka baxo nin yahuudi iyo nasraani markaasoo horbaxo buu salaami jiray. Markaas maxaa kuu geey nimankana salaamaysa? Wuxuu yidhi Ilaahay sooma dhihin waquluu linnaasi xusnan, salaama soo lama dhihin. Ibnu Kathiir hadalkaasu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay waxaa sugan buu yidhi inaan salaanta ilaah lagu bilaabin, laakiin waa fahm isaga uu wato. Wa aqiimuu asalaata wa aatu zakaata, zakadan la sheegay Ibnu Catiya wuxuu leeyahay waa arkaantii, yani iyagu ay gudan jireen, waa zako. Zakada waa maxay? Midkood markuu zakeynayo meel buu wax dhigayaa, dab baa kusoo degaya oo samada ka imanaysa, cirka ka imanaysa, kadibna way qaadanaysa hadday maqbuul tahay, haddaanay maqbuul ahayn. Qurtubi markuu tafsiirkaa dhegeystay wuxuu yidhi hada yaxtaaju ilaa naql, hadalkan Ibn Catiya uu sheegay daliil buu u baahan yahay, isaga iska wata buu yidhi, wax saxa maaha. Ilaa qaliilan, aayaddu marka haddana waxay tilmaantay bimacnaa uma tawallaytum ilaa qaliilan, qaliilan in yar baa laga soo rabay. Qur-aanka arag garsoorkiisa, insaafkiisa. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Ali Cimraan inuu dhihi doono laysuu sawaan min ahli kitaabi ummatun qaa'ima, war isku meel laguma sheegi karo, jinjin maaha ahlu kitaabka, kuwa waxaa ku jira salaatuleilka u taagan. Haddana Allah wuxuu leeyahay ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii waqtigii nabiga sal alla alay slam joogay iimaanka laga helay oo qoladaa way sida gaarka loo tilmaamay. Wa antum mucriduuna, markaad isi saaraysid antumna mubtada ka dhig, mucriduuna khabar ka dhig. Tafsiirka ama icraabta uu saaray Almahdawi ee leh waa la xaaladaynaya, xaal ma noqon karta, maxaa yeelay faacil atawali laysa xaqiiqa uma ahaanin saaxib alxaal maa mar hadduusan ahayn. Wa antum alxaal taada ka joojiya, waxaa leedahay wa antum idinkuna mucriduuna waad jeesanaysaan, tafsiirka keliya saar. Haddana Allah wuxuu yidhi waid akhadnaa miithaaqakum, su-aasha imanaysa waxay tahay see loo dhihi karaa tasfikuuna dima'akum, dhiigagiina daadinaysaan, wa tukhrijuuna anfusakum, sidee loo dhihi karaa? Ma waxaa jira qof isaga dhiiggiisa intuu daadiyo isqixinaya, guriga iska saaray, isaga isku samaynaya miyaa jira? Say ku suurtooday in markaa habkaa loo hadlo? Culamada marka waxay leeyihin maadaama diintooda mid ay tahay, iyagana hal nation ay yihiin, waxaan ay sameyn hal baa lagula macaamultamay. That is why haddii hal nin oo Soomaaliya wax uu sameeyo shacabkoo dhan inuu eed u keeno iyo magac xumo u keeno way tahay in la yidhaahdo. Marka hadhihin group keliya meel jooga unbaa laga hadlay maaha, inta masaajida ku jirta, inta iyagoo saalixiinta ah, inta taalixiinta ah, inta ahlu khayrka ah, inta ahlu sharka, intaba alfitnatu idaa nazalat camad, dadkao dhan way wada gaaraysa. Waa meesha marka lanagaga baahan yahay alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar, inaan dadka xumida markaa lagu eegin, aan la dhihin hebel iyo hebel iyo reer fulaan iyo bay arrinkan gaar ku tahay, gobolkaasaa lagu yaqaan hadhihino. Nin kastoo Soomaaliya, maxaa yeele ummadda adiga aan bimacnaa kaa mid ahayn oo qeyb kaa ahayn hal bay ku arkaan, hal keliya. Adigu saa doonta isu qaybi, adigu waxaad doontid noqo, magacyadaa doontid adigu samayso, waa arrin adiga kuu tahay, laakiin ummadda kale one nation baa u tahay. That is why Allah subxaana wa tacaala yahuud oo dhan ba wuxuu leeyahay tasfikuuna dimaakum, dhiigiina daadinaysaan, guryaha iska qixinaysaan, iyagoo dhan baa laga wada hadla. Hadhihin marka group gaara hawshan sameeyo, waa arrin dadka dhan wada siman yihiin, waana khitaab Allah subxaana wa tacala habka u dhacay. Culamada qaarkood may waxay leeyihin qisaasaa laga hadlayo, war haisdilina la yidhi, ilaa qisaas inaad isku dilaysaan mooyaan. Waana hadalkan uu leeyahay ta'wiilaadkaasu aad bay u fogin buu leeyahay Alqurtubi markuu yimaad masala laga hadlayay waa qisaas iyo wixii lamid. Laakiin wuxuu leeyahay tafsiirkuu rajaxayay Alqurtubi ayaa wuxuu yihi in ay arrinkan uu yahay ballan Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaaday reer Bani Israa'iil inaanay isdilin, inaanay is addoomaysan, inaanay wax kala xadin, inaanay daaquud, intaba ballan lala galay way. Marka basifa caama marka u daynayna aayadda dib damba markaan u laabano. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda. Haddii mathalan ama iyaga hadalka uu dhacayo wadkuruu, ama haddii nebiga lala hadlayo wadkuruu id waqti akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, war ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaan. Wabilwaalidayni waaxsinuu, wanaajiye, bilwaalidayn labada waalidna, ixsaanan wanaajin wanaajiye. Wadilqurbaa, kan qaraabada u saaxiibkaana wanaajiye. Walyataama, agoomadana wanaajiye. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaajiye. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, linnaasi, dadkana waxaad u tidhaahdaan, xusnan ay qowlan, hadal u iraahda, hadalkaasoo xusnan daa xusnin, wanaag u saaxiiba. Wa aqiimuu salaata, war salaada ooga. Wa aatuu zakaata, zakada guta. Uma markaa kadib tawallaytum, aad jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mayar, minkum, idinkan ka mid. Marka culimada waxay leeyihin qaliilka la sheegayo waa si Cabdullahi ibnu Salaam, raggii Yuhuudda ahaa oo islaamay ee iimaanka la yimid ee mu'miniinta noqday, qoladaba laga soo reebaya. Wa antum, idinku kuwiinan hadda joogaan, mucriduuna, kuwii jeysanayo oo xaggaa u leexanayaa tihiin. Wadkuruu, xusa, id waqti akhadnaa, aanu qabanay, miithaaqakum, ballantiina aanu qabanay. Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, war ha daadinina, dimaa'akum, dhiigagiinna. Walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, war ha saarina, anfusakum, nafsadiina, min diyaarikum, guryihiinna. Uma markaa kadib aad dhegaysateen oo aad aqbasheen oo haddana aad ka baxdeen. Uma aqrartum, marka aad sugteen wey, idinkaa suga, waad qirateen wey. Aqrartaa waxa weye waad qirateen. Wa antum idinkoona, walxaal antum idinkoo, tashhaduuna, markhaati ka ah arrinka, goobjoog baad u haydeen marka waxaa dhacayeen. Idan aayaddu waxay ka hadlaysaa oo ay tilmaamaysaa haddii mas'alada ah in dhiig la daadiyay fii xaqi alyahuudiy wannasraaniya ay mamnuuc ay tahay, in laysqixiyo oo guryo layska saaro, laysbarakiciyo, haddii fii xaqi alyahuudiy wannasraaniya mamnuuc ay tahay, famaa baalu dalika fi xaqi alxaniifi? Hadduu muslim yahay ka waran? Hadduu mu'min yahay ka waran? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay? Haddii Yuhuuddaba la yidhi wafal xun baad la timideen, maxay dhiigagiina daadiseen? Inaad isu naxariisataan baa ahayd, inaad isbarakicisaan oo isqixisaan mayn. Haddii la yidhi kii muslimka ahaa ka waran? Waa fal aad iyo aad u foolxun. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi: Uma antum, idinka, haaulaa, yaa haaulaa, kuwiinan kanow, taqtuluuna, waad laynaysaan, waad dilaysaan, anfusakum, nafsadiina dilaysaan. Wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox baad saaraysaan, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isugu caawinaysaan, calayhim, iyaga dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara xaalayhim kuwii lasoo taxaabana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Walxaal huwa kaasoo muxaramun, mid la reebay uu yahay, calaykum, idinka dushiina, ikhraajuhum, iyaga saaristooda guryahooda laga saaro. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka laydinku soo dejiyey qaar ka mida, watakfuruuna, ma gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau man, duul abaalmarkiisu ma ahaanin,